Xafladani ay ku qalin jabinayeen ilaa 16 arday oo dhammaysatay dugsiga sare, islamarkaana ah dafcaddii afraad ee ka qalin jabisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Jawiil, ayaa waxaa ka qaybgalay xafladaasi macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha gobolka, mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo maamulka magaalada Jawiil ee gobolkan Hiiraan. Ustaad Muxudiin Cabdulle Cabdiraxmaan oo ah maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Jawiil ayaa sharaxaad koobani waxa uu ka bixiyey tirada ardada ka qalin jabisay iskuulka iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, iyadoona abaalmarino la guddoonsiiyey ardadii gashay kaalimaha.
Madaxda jaamacadaha, Jaamacadda Hiiraan, madaxda Jaamacadda Hiiraan, madaxda Jaamacadda Beledweyne, dhammaan marti sharafka kale ee nagala soo qayb galay, maamulka degmada Beledweyne, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladda qalinjebinta iskuulka Jawiil ee sana dugsiyeedka 2017 iyo 18. Taariikhda iskuulka Jawiil uu soo maray. Iskuulka Jawiil waxaa la aas-aasay sanadu markay ahayd 2002-dii markay ahayd ayaa la aas-aasay, iyadoo ay xaaladda lagu aas-aasay ay ahayd xaalad isku tashi deegaanka uu isku tashaday oo bulshada qaybahooda kala duwan ay maaragtay ka fariiseen bulshadani si ay u gaarsiin lahaayeen horumar. Xilliyadaasi dugsiyada wuxuu ahaa marxaladihii jiray waxay ahayd marxala dugsiyada hoose ayay ahayd, marxala asaasiya ayay ahayd. Ilaa 2004-tii ilaa 2005-tii ayaa marxaladihii u isbedeleen, dugsiga dhexe ayay isku bedeleen. Wixii intaa ka dambeeyey waxbarashadii way sii socotay ilaa ay ka gaartay marxaladda dugsiga sare oo lagu soo kordhiyey 2011-kii. Waktigaa laga bilaabo ilaa iyo hadda waxaa iskuulka Jawiil ka qalin jebisay dafcaddii afaraad oo hadda xafladda aan joogno ay ka qalin jebinayaan arday gaarayso 16 arday ay ka qalin jebinayso. Ardaydaasi juhdi weyn ayay soo mareen, marxalad adag oo waxbarasho ayay soo mareen oo gaarayso 12 sano. Jaaliyadda dadka fangareeya iskuulka ee wax ku bixiya, ururka Gaax iyo hay-adaha ina saaciida oo ay ka mid tahay hay-adda ATRA. Iskuulkan sharafta uu leeyahay maanta intaa ayay uu ku gaaray.
Sidoo kale waxaa goobtaasi wadajira hadallo u badnaa dardaaran iyo hambalyo ka soo jeediyey maamulayaasha jaamacadaha gobolka, waalidiin iyo marti sharaftii kala duwanaa ee ka qaybgalay xafladaasi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan magaalada Jawiil intaba.
Runtii waxaa farxad weyn inoo ah in degmada ay leedahay dugsi hoose, dhexe, sare, haddana la leeyahay dadkii kaaleya waxbarta ee ka faa'iidaysta iskuulka. Runtii waa jaanis bulshada degan degmada. Waxaan la dhihi lahaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskan. Waxaan malaynayaa in jaaniskan ayna haysanin dad badan u baahnaan lahaayeen inay wax bartaan.
Farxadda ay dareemayaan ardayda maanta qalinjibinayso runtii aad baan ula qaybsanaya anoo ka socda Jaamacadda Beledweyne. Waana ku faraxsanahay xalfaddan quruxda badan inaan ka soo qayb galo.
Cudurdaar waxbarashada looga niyajabaayo totalmiindo ma jirto. Yaa niyajabin, ha la dadaalo, hore ha loo socdo ilaa ay Yurubta ay ku soo tahriibaan. Meeshaan maanta ciidda dhulka Ilaahay aan ka deganna. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dadka ka soo qayb galay oo ka soo qayb qaatay oo ka soo qayb qaatay oo jaaladuhu ka mid yihiin, oy ka mid yihiin, sidaan u sheegay inay hadda gaarsiiyaan, hadda dugsi saraan joognaaye, jaamacad inay gaarsiiyaan, jaamacad inay gaarsiiyaan.
Inaan mataqaanaa waalidiinta ka codsado in dhallinyarada ama ciyaalka kale ee aan waxbaranin oo guryaha jooga dadaal ay ku bixiyaan inay keenaan, waayo aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxa lagu kala hormarina maanta waa aqoon. Waxaan rabaa inay mataqaanaa ka faa'iidaystaan iskuulkan loo heelan yahay, macallimiintii ay joogaan, dhaqaalo fara badan mataqaanaa aan laga rabin oo la saacidahayo in ay wax bartaan, waayo maanta waxa lagu kala hormaraya waa waxbarashada. Qof wakti haysta oon ka faa'iidaysanayn waktigiisana waxa waaye waa nasiib darro.
Ardayda hor leh oon iskuulka awal dhigan jirin iyo kuwa ayagoo dhiganaya meesha dhexe uga tegay intaba, waxaan idinka codsanaynaa inaad iskuulka ka diiwaan gelisaan oo keentaan. Waxbarashadu adinka idin anfacaysaa, ilmihiinay anfacaysaa, Ayagay anfacaysaa dhammaantood, annaga dhanayna wada anfacaysaa, muslimiinta dhan bay anfacaysaa, waalidiintao dhan bay anfacaysaa. Inaad maaragtay aad ku dadaashaan oo ardada la keeno iskuulka 2da usbuuc oo ka dhiman, la diiwaan geliyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jawiil ayaa shucuurtooda ka waramay.
Aan ku qalin jebinay aniga oo ka qalin jebiyey iskuulka hoose dhexe sare ee degmada Jawiil. Waxaan rajaynayaa insha Allah, hamigaygu wuxuu hami sare ayaan rajaynayaa inaan meel sare gaari doono.
Maasha Allah, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jebiyo iskuulka hoose dhexe ee sare ee degmada Jawiil.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.